Bari. Marka inanta waxba kama goodin, laakiin inagu xukuumadda Somaliland ee Hargeysa joogta waxay ugu dhiiran lahaday inay dadka dee maamulka meesha ka jira inay wadahadal la samayso si maxaabiista labada dhinac ka xidhanba loo sii daayo labada dhinac. Maxaa ka hortaagan baad aaminsantahay, Liban, arrintaa?
Waxaa hortaagan halkan uu inan yaroo Addis Ababa joogto $200,000 ugu shubay, halkuu Laascaanood iyo maxaabiista ka talin lahaa. Laakiin wuxuu yidhi iilka kii dhigay wergootoy, iilka ninkii dhigay ee Laascaanood diray ee Hadraawi dilay ee magaalada kala diray, yacni Cabdiraxmaan isagoo dhoofinaya ka hadla, waayo waa nabarrada isaga ku yaalla, wuu ka baxsanaya naftaan ogolayn. 2000 uu laayuu ka xasuusanaya uu ciidamada qaranka kala dhex galay, uu saraakiisha gaarkaa abtirsiin iyo qabiil ugu socday. Markaa Cabdiraxmaan arrintaa waaqicigaa taaban maayo, laakiin Addis Ababa $200,000 baa loo shubay Fahiima. Waa tacas.
Adii u dambeeyey Xamar baa u fasaxday lacag badan Xasan Sheekh iyo Farmaajo.
Oo 200 way kala tagtay. Oo imika 200 ee cashuurta danyarta iyo masaakiinta ahayd ee balli inoo qodiyey.
Waay Dhiibaanogta labada mabaana warhayn, adabana warkaa noo hayay.
$200,000 weeye cash.
Xamarna haddaba waxay u fasaxday laba kale, laba intii sanadkii u dambeeyey.
Wasiirka Dhulbahante ee maanta heesaya baa u diray ciidanka. Waxaa la yidhi shaqaalaha dowladda laha la fasaxo, la soo dhaweeyey. 200,000 oo kaashana waa loo shubay. Oo imika waxaad leedahay 200 iyo shaqaalihii la fasaxayba been weeyaan.
Shaqaalihii la fasaxay imika.
Waa haara taag haygu ridin, daabaana iminka daabaanay hayga nixinin.
Adkaatay, adkaatay.
Inkaar baa nagu dhacday, alla bidhin bidhna miyay ahayd yaa?
Hayay imika waxay ku leeyahay
Oo imika inanta 200 way la tagtay.
200 waa qaadatay cashuurtii masaakiinta.
Alla bidhin bidhnayey, waar maxaad imika tiri? Imika odaygii afartiisii ciyaal ahay wadnaha istaag baa ku dhacay.
Xamar baa u fasaxday baa layidhi tii Ilaahay marka dee dadka way war hayaane. Qaar waama soo qaban doonaa qayb reer waqooyi bariye. Waar Cabdi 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 soo qabso odayga Cabdi Fitaax kamse talowiin garaadkiina kasaga waay dadka
Waar hadallada naxdinta le dadka miyaa loo sheegaa? Oo imika inantii dhamayd iskuullada loo fasaxay 200 loo shubay.
Inanta waa tagtay, inanta waa tagtay.
Dee horta qaar baba cadhaysnaayo magaalada, qaar baba cadhaysnaayo naceebeyn laayo inanta toogan laabo waalane oo cayladii reeru ka dhinteen baba u dhaardhaaranayeen.
Suuqa boodh baa laga tagaa, boodhka ma ka fureen marka kuwaas ugu daran.
Soo qabta Cabdikariim baa halkan soo qoraya. Waa Cabdikariim.
Alla bidhin bidhnay, waar warkaa ma hubtaa?
Xamar baa sii dayay, waa kan.
Walaad baan idin salaamay, aad baan nabiga
Waar inantu haba iska tagtee, yaa 200 ee cashuurta inooga soo qaada?
Soo dhawo Cabdikariim.
Warliibaan aad baan kuu salaamay.
Waa kaa qaaday.
Salaamay saaxiib, la ogteen bay isku kay dambeysay beri.
Long time. Asxaabtaada waa salaamayaa. Dee gabadhu waxa weeye wixii ay meesha waxa weeye laga siiyey waa haysataa caawa. Dee dalkeediina waa kusoo noqotay, ma garat? Muqdisho ay u socotaa gabadhaas sidaan warka ku hayo. Liibaan.
Alla bidhin bidhnayey.
200na maayo, waa 400 lacagtu sida annaga naloo sheegay. Marka hore xaggaasa lagu soo siiyey Addis Ababa, dee Jigjiga.
Mee waa la buubuurinaya. 200 weeyaan iyada ay sheegtee.
Masaasaa?
Ha ha ha, aniga galabta ila hadlaysay.
Dee halkaasay wax marayaane, bal ka waran.
Garaad Maxamed Deeqo kolkaalay adiguna Garaad Maxamed Deeqo wari.
Allah bidhin bidhnay.
Cabdikariinow, waxaa lay sheegay inuu u sii daayay ninka la yidhaha Xamse Cabdi Barre lacag beryahaba ka xanibneed oo xildhibaanadu ay qaadan jirto 10,000 ah in laysugu soo raaciyo wixii laga hayeyba, laguna yidhi meesha ha tegin, waa shirqool, yaad lafahaaga lagu cunin, soo noqo lagu yidhi.
Haa.
Ay dad badan baa sii arrintaa.
Horta Jigjiga waxaa jooga Haa, Jigjiga waxaa jooga ismo badan baa jooga, dad badanna waa joogaan hadda. Arrinkaana waa la galay haddaan si caadi u sheego. Ra-iisul wasaaraha way wada hadleen, Firdhiyana waa la wacay. Kolley Firdhiya aad buu uga xanaaqay dee waxa ay samaysay. Calay kulli xaal, ra-iisul wasaaruhu wadahadal dheer ka bacdi inay Muqdisho kusoo noqoto waa qorshuhu yahay. Marka haddii Cabdiraxmaan Ciro iyo kolley xukuumaddii halkaa joogtayna waxaan malaynayaa dee warkaasi uma fiicna iyaga, waayo wixii dadka shacabka ah ee reer Hargeysa loo sheegayay bay ahayd oo wax badan lagu qarinayay. De marka anagu gabadha iyadii la soo noqonaya, dee Ciro bal meel kale arrimihiisaa ka baadhbaadhaan leeyahay. Aad baan idin salaamaya.
Oo iminka gara dad baa boorarkii diyaarsaday oo islaa soo dhaweeyo, boorar fiimo qushaasii samaystay, yaa aqoonsiga soo dhaweeyay ay dhakada kaga qorantay.
Beri waxaa la diyaariyey saxaafadihii oo dhan, waxaa la wixii media.
Caleyka walaalkiis miya waa ku duntay.
Garaad Maxamed Deeqlaa soo qabtay, garaad soo qabtay. Waay, Cabdikariin oo imika maxaa leeyahay inantii maxaa baa looga yeedhay?
wariyaashii oo dhan Shirkadihii xitaa boorarka daabici jiray, wixii oo dhan waa la diyaariyey, boorarkii waa la sameeyey.
Cabdirasaaqoo yiris, Cabdirasaaqoo yiris, Cabdikariin waxaad leedahay inantii imika waxa u yeedhay Xamar, Xamar bay ka degtay.
Wallahi dee Dadkii dee kolley anugu faamiliga ehelkii baa jooga oo dee warka xaggaas aanu ka helnay. Wixii meesha ka jirana waa la ogaa. Gabadhani hadday rabto inay tagto Hargeysa tagto, markii horeba dee Addis Ababa may tagteen horta. Qofku dadku waa inay ogaadaan. Marka qorshe kalena meesha waa ku jiray. Nimankan meesha jooga oo la hadlayna koley tiimkan Teera iyo way ahaayeen gaabuushkan iyo filinka nimanka watay, sida anagu xogta ku helnay. Dadka kale oo dee shacabkana kama ay warhayn oo hal mar unbaa lagu dhex soo tuuray oo la yiri Fahima inoo imaanaysa. Marka markii dee warkaasi suuqa soo galayna dee waa laga howlgalay. Kolley wax badan baa isbedelay, idinkuna waad maqli doontaan. Marka dee maalmahan ilaa berri warkaa ka suga baan leeyahay. Marka qoladii halkaa joogtay dee kolley waxaan u malaynayaa dee wixii ay hadda soo diyaariyeen gabadhaas hadda gacantay ku
Lacagtii xabuubta iyo tamaandhadii aan isku soo dardaray halkaasoo ku dhacday Cabdikariino.
Caawa waxaan u malaynayaa dee halkaa muraara dilaac xoog la ka soo socda. Nimankaas waxay ku qarinayaan garan maayo, waxay dhihi doonaan waa dhacan yihiin baan u malaynaya, waa dhacan yihiin baan u malaynaya caawa.
Walaa shicibkii Somaliland waa dhacay yaa waa bal garaad inantii way noqotay baa la leeyahay, 200,000 baa xaggana looga sii daayay iyo 400 lacag gaadhi malaha.
Walaale, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Cabdikariinna waan salaamaya, dhammaan ragga meesha saaran iyo hogaamiyaha Caaqil Liibaan iyo siyaasi Nabiil iyo dhammaan ragga kale meesha saaran iyo dhegeystayaasha. Inaadaro dhowr jeer baan kuu sheegay inaad maqlaysi mooyaane, aan kuu sheegay inantii Fihiima arrinteedii in la dhameeyey. Fihiima hadday Xamar tagtana qof dumar ay ahayd, hadday Waqooyi Bari tagtana qof dumar ay ahayd, hadday Garowe tagtana inan Soomaaliyeed unba, hadday Hargeysa timaadana waa la mido. Yaa fashilkii madaxa ku duubtay oo darajadan intan dee lee gaadhsiiyey? Dee sistemka hubisamka fashilan iyo guutada buurta ee ina daba socota, iyagoo inagaga dhuumanaya innaga iyo fashilka aynu daba wadno. Wax kale nimankaa arrintaa kuma kalifin, innaga inagaga dhuumanayeen fashilka iyo qeerka. Fiidkii baan kuu sheegay arrintii in la dhameeyey, gabadha ina Xamar ka degayso. Maanta waa famos, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka saameyn badan, ilaahiguwa ka saameyn badan. Donald Trump baad moodeysay xaaladda in ra-iisul wasaare Netanyahu imanayaad moodeysay. Dhaqdhaqaaq iyo waxa inagu bilaabmay wuxuuna waa maxay? Waa qof dumara, waa inan Soomaaliyeed oo Xamar ka imanaysa iyo halkan. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hablihii Somaliland joogay ciidda Ilaahay ka badnaa baa yaaban, way yaabayin oo dhamanahays. War nimanku waxaanay sidaan miyayna qof dumar ahayn? Haa, oo idinkaasa idinka tahay. Xaggii waa ka khaldanyey? Ma Garaad Jaamac Garaad Cali baa? Garaad Jaamac Garaad Cali haddii miisaankan loo yeeliyo Garaad Ismaaciil iyo gartay, laakiin qof dumara odayaga waxaa laga eegaya nin walba reerkiisii iyo miisaankii Waqooyi Bari ee Dhulbahantaa laga eegaya, oo waan u qirayaa haddii sidan loo wadwado. Laakiin qof dumara oo caruurteedii Hargeysa iyo Burco joogto oo dee xitaa nin kale wuxuu ii sheegay inanta inay ismehersanayaan nin Maraykan joogo, beesha Araba oo beesha dhexa ah oo weliba Araba, oo meherkeedu Hargeysa ka dhacayo xitaa waa lay sheegay, oo uu Faratoon bixinayo xitaa wallaahi waa lay sheegay, ilaahigoogu waa lay sheegay, meherkeedu dhowaan dhacayo xitaa waa lay sheegay. Marka inan caruurteedii nink Inan caruurteedii iyo ninkeedii hadday doonto u soo hilowday, inan hadday doonto meherkeedu dhowaan dhacayo, inan Soomaaliyeedoo hadday doonto Hargeysa iyo Burco degaysa, ta Hargeysa joogtaana Laascaanood iyo Buuhoodle degayso, derajada noocana in maamulkii fashilmay ee G+1-ka magaciisa la odhan jiray ama sawir iyo socdaal ama dhuumasho iyo ama qaraabe iyo qaraafaysi ama dhuumasho iyo wareegaalaysi magaciisa la odhan jiray, inuu Fihiimo madaxa inoogu soo duubto fashilkaa kalifay.
Adkaat.
Wax kale nimankaa dhibaatada kuma kalifin. Ilaahigu og fashilka iyo hoggaan la'aanta iyo laydhka meesha Hargeysa ka
War waan idin salaamay dhammaantiin.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Fashilka meesha Hargeysa ka tago, ninkii waayo arag baan arkaa. Ninkaasi waa mujaahid, waayo araga ugu qoranta, waayo mujaahid la soco ninkaa aad baan u dhegeystaa. Fashilka meeshaa ka taagan ayaa horta kalifay in laga dhigo Fihiima Garaad Jaamac Garaad Cali ama laga dhigo inay dal la awood noqoto Afrika ku yaalla marka Somaliland gudaheeda la joogo. Ma maqli jirtay xabadda masaxga madiinanta la masaagaliya? Waxaa uma soo qaadan karay xabadda faraska ahi marka Bagastaan la joogay bay bari yidhaahdeen waa 1 million point waa one dhibic, waa 1.5 milyan marka Bagastaan la joogay bay odhan jireen. Waxaad sidaad u joogtaad waxaad maqlaysaa meelaha dad warramayo leh marka dalhebel la joogo xabadda yaanyada ahi waa one dhibic point milyan. Hayi, maxaa laga dhexelaa yaanyadu miyaanay tan yaran midida gel?
War imika ganaad 200,000 halkee loo doonaya markaa?
Aan ku soo dhawaado.
Laakiin soo dardaray.
Aan ku soo dhawaado. Say u joogeen bay idhaahdeen Fihiiba qiimaheedu oo qof dumar ah oo inan Soomaaliyeed ah oo sharaf iyo karaamo inaga mudan oo caruurteedii Hargeysa joogto, qiimaheedu wuxuu marayaa xukuumadda iyo sistamka Ciro wuxuu ka dhex marayaa 1.5, 1.50 milyan, 5 milyan ayuu marayaa. Dumarkii Soomaaliyeed baa yaabay. War gabadha maxaa ku dheeraada? War gabadha magaraadkii guud ee Dhulbahantaa? War gabadha magaraadkii madaxweynihii Waqooyi Bariba? War gabadha ma gudoomiyihii baarlamaanka Waqooyi Bariba? War miyaana inantii Xamar iska joogtay inay miskiinada ahayd? Xagee wax ka khaldamay? Waxay ku leeyihiin dagaalkii Laascaanood iyada aynagu watay. War dagaalka rag baa watay, dagaalka rag baa wato, dhinac walba rag baa dhimanayay, meel walbana hablo go'a ridaa way jiraan. Marka dagaal meel ka dhaco, kuwii xaggan kasii jeeday ee afcas lahaa ee bahashii kale lahaa ee qadanqaran lahaa ee kuwii xaggan joogay ba waxba kagama duwanaynin. Kuwaasunbay xaaladdu saasun bay ahayd. Yad iyo Nuura afcasba qoryo waa sitiidee iyo kuwo kaleba qoryo waa sitii iyo Raxmo Yar iyo waa iska dumarkaa raggoodu u dhex orda, wax kaloo halkaa ku jira ma jiro. Fashilka nimankan haysta Ciro ayuunbaa inantaa halkaa wad, ayuunbaa inantaa madaxa ku duubtay. Aan soo koobo, run baan idiin sheegayaa. Maamulkii Hargeysa ka dhisnaa aynu ina Ciro u dooranay, Ilaahay waa ka igu og sidaan xogta ku helayo, dad iyo dunyo kama midhni, wuxuun waa ka hayaa. Caawa inaynaan cid aynu nahno hebel baa halkaa ka taliya inaynaan garanayn. Somaliland cid alle cid hogaaminaysa caawa inaynaan garanayn. Mar waxaa la leeyahay talada Jaamac baa la wareegay, waa Jaamac Gaabuush, kaasaa ugu dhow, waayo waa in adeerkii Ruma. Isaga iyo kaynu dooranay waaba isku mid oo waa aqbalaya. Anigu Jaamac madaxaan u sii daynaya, waayo waa in adeerkii Ruma. Waan dhegaysanaya, waayo ninkii aan doortay waa in adeerkii Ruma. Mar waxaa la leeyahay Khadar baa hogaaminaya 90%-na. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa laygu leeyahay adeerkaa Xirsi baa la wareegay. Anaa layleeyahay sidaa meeshii ba idinkaa la wareegay bay jufadii u hoosiisay madaxweynuhu leeda oo saan ula wareegnay miyaanaan idin dooran? Waxay la wareegin ta haddaanu baylaha idinka helo miyaanu idin daahaynaa? Waxay la wareegin. Aan dhameeyo qodobka. Dadku waxay leeyihiin meeshii taladii Xirsi baa la wareegay. Waxaan ku uhi oo Khadar iyo inay liya u shaqeeyaan. Waxaa lagu yidhi maalintii Cira magacaabay bay gacanta ku wareegeen Xirsi. Qof aanu Xirsi raalli ka ahayn Ciro looma geyn karo. Qof aan Xirsi raalli ka ahayn iyagu islama sawiri karaan. Qof aan Xirsi raalli ka ahayn mashruuc ma qaadan karo. Waa soo baari doontaa qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin haddaa isleediin madaxweynuhu dacaadaynaya. Taladii si buuxda adeerkii Xirsi baa ula wareegay. Ila soo baadha qoodhiin iyo xeradiin. Fihiime cidda wadwada xitaa ee noocan fashilkan laydhkan wada xitaa la garan maayo aleenka. Ma Jaamac Gaabuushbaa, ma Xirsibaa, ma Ciraa, ma Khadarbaa, ma ina Iidlaa, ma koox kale oo ina madowga soo taagan baa? Lama yaqaan.
200,000 ee la sheegayo iminka ma Dahabshiil baa laga sii amaantay mise waa yihiin isagoo lacagtii tamaandhadii iyo xabuubtii aan isku dardarnay?
Ma 200,000 oo Hargeysa looga bandhigayba mise maxaa siiyey?
Waa laba boqol oo lagu diray oo ay haysatay waa horumarina Somaliland laga diray baa la sheegaya.
Oo hadday 200 kunna qaadatay, Hargeysana 5 casho joogto, ka war?
Dee way noqotay baa tii Xamar iyo tii Hargeysa way isku darsato, xagga Xamar bay u duuraysaa beri.
Anigu Lambarkeedii baa raadinayay.
Way duushay baa leeyahay.
Fihimo nin xildhibaan oo Puntland joogaa igu maqan oo baarlamaanka Puntland.
Ayaa hadda iigu maqan oo Saalax ayaa hadda iigu maqan. Waxaan odhan lahaa, Ilaah baan kugu dhaarshay, kuwana shilan ha kaga tegin. Hargeysana nolol wacan ka heli maysidii, Muqdisho ku noqo oo Xamsana ka qaado biilkaagii, waayo dadka xoolaha ah ee baylahda ah waa laga dhergaa. Anigu in candhablaa la jaro waan jecela. Hadda soomaad garan, inadeerow, markaas waana helayaa lambarkeeda, walow ay ilaa xalay kilibadayda miidiya ka arkaysay oo kolley hadda waanu og, waanogoo waanu ishaynaa. Hadda daqiiqada waa ogahay waanu ishaynaa, laakiin waan helayaa lambarkeedii oo lambarkeedii hore way bedeshaa galabta laygu yiri. Marka inadeer, waxaan idiin sheegayaa, de waa fashil, waa laga dhergayaa. Waqooyi Bari ma waxbay ka bedelaysaa Fihiima? May, waxba ka bedel haddaan rag aqaano.
Arrintan waxaa lagu qarinayaa oo muca baa laleeyahay garaadow. G+1-kii la yidhi lix guri baa gacanta lagu hayaa, lix, afar guri iyo laba meeradood ayaa gacanta lagu haya, wasiiradu samaysteen.
Sideed, sideed baa Sideed baa hadda socda.
Maxkamadda sideed bay ahaayeen, lix guri iyo laba meeradood.
Sideed baa socda. Qayb baaba la yidhi waa la celinayaa.
Waa kaa gacantii dowladdu
Heestan waar heestan cusub dhegaysta.
Siida.